Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo suuqa kala iibsiga caadiyan. Waxaan ugu talagalnay xubinta inaan ku kala warqaadano waxyaabaha ka cusub dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, umuuro dhowraan markaasi ku faaqidna ayaan ugu talagalnay si warka aad u heshid kooxdaada iyo weliba wararka ugu waaweyn ee markaas suuqa iyadu lagala xiriirinayo xidigaha ay rabto. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa leeyahay waxay doonaysaa xidiga markaasi Ramsey iyadoo inay ka dirto safkeeda. Bianconeri ama Sayidatul Cajuus ayaa xilciyaareedkanba si weyn ula tacaalay sidii wiilkan mushaaraadkiisa waalida uga takhalusi lahayd. Arsenal buu bilaash kaga yimid, laakiin dhanka kale adigu waxaad siinaysaa lacago waaliya, macnaha bilaash ha kugu yimaado, laakiin mushaar waali baad siinaysaa, 400,000 toddobaadkii, lacag ku dhow, wax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Juventus marka way la dhibaatoonaysaa mushaaraadka waalida, waxay doonaysaa xidig ka wanaagsan iyadoo inay ka hesho Newcastle. Way doonaysaa inay siiso, marka dhibaato kuma qabayso Newcastle, lacagahayo waa bixin karayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Barcelona waxay doonaysaa inay soo qaadato laacib bilaash marka iyadoo ay kusoo qaadanayso ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaad is leedahay Blues yaa ka tirsan oo markaa bilaash isaga ku bixi karaya xilaareedkan? Way jiraan xidiga bilaash ku bixi karaya oo Blues ka tirsan. Tusaale, wiilka la yidhaahdo Cesar Azpilicueta heshiiskiisu waa dhammaanaya, si xora buu kaga tegi karaya kooxda sida Features iyadoo ay tilmaamayso. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya Azpilicueta inay qaadan karayso markaana xilheereed ama laba xilheereed iyadoo markaa kooxda ay siinayso. Macnaha kooxda waxay ka takhalusay xidigo waaweyn, laakiin haddana waxay doonaysaa xidigo waaweyn oo kuwa laga takhalusay ka ron marka la eego wax kusoo kordhin karaya. Azpilicueta iyo maanta Roberto, Robertan qaadanaya. Waxaad aragteen Luis Enrique keydkaas u fadhiya, Roberto ayuu isagu soo kiciyay ninkii markaasi ahaa ninkii Azpilicueta. Aniga waa sameyn lahaa si iska daayay. Macnaha waxay tahay nin markaasi Azpilicueta ugu yaraan kooxda wuxuu kusoo kordhinaya xataa qeyb ka mid xilciyaareedka hadduu ku ciyaaro Dest isagaa isku ciyaarsiis, waa macquul markaa laacib markaasi wax un la dhihi karayo oo wax un kusoo kordhin karaya kooxda. Laakiin Roberto waa aragtay masano. Xitaa haddii aanu ka gudubno inta markaasi Azpilicueta, Roberto waxaa leeyahay sheekadiisu ma sahlana. Dabcan heshiiskii iyo wadahadalkii u socday naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay burbur buu ku dambeyn doonaa. Waxaa leeyahay qodobo kale baa soo baxay. Tusaale, naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale iyadu waxay markaasi ka diiday wiilka heshiis kale isagu doonaya wiilkan, isla markaana wuxuu isu arkaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo hogaamiyaasha kooxda, waa kabtanada buu ka mid yahay, kabtanka afraad waa isagoo tilmaamaya. Idaacadda Onda Cero oo kale waxay tilmaamaysaa ninka heshiiskiisa aad buu ugu dhawaa, weliba xitaa wiilku wax badan baa la tilmaamayay, laakiin hadda wax walba way burburayaan baa leeyahay, si bilaash buu kooxda kaga tegaya, gaar ahaan 2022-ka. Macnaha wadahadaladii la tilmaamayay weliba xitaa wax walba maslaxadda wiilkan ahaa mar qura bay dhulka isku dhufanayaan baa leeyahayo. Dabcan qodobo baa jira oo la isku fahmi waaye, maadaama markii hore waxaa soo baxday xitaa laga heshiiyey in la isku soo dhawaaday heshiiskan la iclaaminayo, laakiin mas'alada hadda lama garan karayo waxa hortaagan iyo weliba buuqa waxa keenay. Kubadda cagta Manchester City oo kale marka waxay doonaysaa ninkii ahaa Robert Lewandowski. Dabcan caadiyan waad ogtihiin oo suuqa kala iibsiga xidigo badan baa lala xiriiraya kooxooda, kuwabaa kooxooda ka tegaya, kuwabaa kooxo kale ku biiraya, kuwabaa raba kooxooda heshiiska inay ugu daraan. Dabcan marka waxyaaba badan way ka hirgelayaan, kuwo badanna ma hirgelayaan. Nadiga kubadda cagta Man City waxaa suuragal iyadu inay aada baa leeyahay ninkii ahaa Lewandowski. Lewandowski bay doonayaan inay soo qaataan, isla markaana wakiilka marka Pini Zahavi ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, isla markaana ay la hadlaan si Man City wiilkan isagu u keeni lahaa. Weliba xitaa ogsoono 2022-ka shabakada Bild oo kale wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay qabtaa ninka Lewandowski isagu in la keeni doono horyaalka wadankaas England, isla markaa ninka heshiiskiisa waxa uu dhacaya 2023-ka, heshiisna markaas isagu looguma darin. Macnaha 2 sano heshiis ayaa suuragal halkii uu ka doonayay isagu hal sana in loogu daro ama xitaa sanadka bilaash uu uga tago. Marka wuxuu heli karayaa sanad kaloo dheeraada. Wuxuu tegaya marka kooxda kubadda cagta Manchester City 2 sano bay siinaysaa, sanadna waxa ugu fiican buu siinayaa, sanadna markaa dhaawacyo weliba sheekadiisa kale hadduusan markaa ku imaanin xoogaha waa u daqiiqada waa u ciyaaraya, isla markaana waxyaaba badan waa siinaya. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City sidaas bay noqon doontaa. Robert Lewandowski ayaa la tilmaamayaa xaalkiisu in sidaa ula tacaamuli doono. Geesta kale fiiri kubadda cagta ee markaasi Inter Milano, wiilkeeda Perisic waxaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo kooxda kubadda cagta Inter Milano inuu kaga tago heshiiskiisa, isla markaana ma doonayo waqtigan isagu marka kooxda inuu ka tago. Midda koowaad waxay tahay Inter Milano wiilkeeda Perisic waqtigan wuxuu doonayaa isagu markaa in mushaaraadkii isagu uu qaadanayo kooxda uu qaato, iyadoona waxay doonaysaa kooxdu in gebi ahaanba ninka mushaaraadkii la siin jiray aan la siinin, sababa dhowr oo jira aawadood. Maxaa yeele naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa mushaaraadkiisa inuu dhimo kadib waqtigii bilaash hadduu ku baxayo iyo haddii kale waa la arkaya. Markaa Laakiin ma doonayo ninka 2022-ka ka hor mushaaraadka isagu qaadin inuu dhimo. Macnaha haddii mushaar ugu darayo, in mushaaraadku ka dhimo ogolyahay. Macnaha haddii sanado kale loogu darayo, mushaaraad inuu ka dhimo ogolyahay. Laakiin sabab keenaysa hadda marka isagu og 2022-ka isaga kooxda inuu ka tegayo, maxaa keenaya marka mushaaraadkiisa inuu dhimo? Marka waa mushkilad kale oo markaas Inter Milan iyo Perisic ka dhex taagan. Marka waa inuu baxaa ninkan. Haddii heshiiskiisa markaasi isagu uusan mushaaraadkiisa dhimin, waa la diraya heshiiskiisa, waa suuragalba xitaa in la kansalo. Marka waa suuragal. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa leeyahay wiilkii Vlahovic ama markaa Vlahovic, war qurux badan baa kasoo yeeraya. Dad badan oo ammaanaya waa la arkay wiilka, laakiin mustawihiisu dabcan waa wiil macquul oo Yurub hadda markaas isagu soo baxaya. Dee lama saadaalin karo, waxaa laga yaabaa xidig inaad aragtaan 10 kulan isagu cajiib inuu yahay, kadibna shantaas ku-xiliyaareed ee ku xigta wiil aan wax badan samayn karin. Laakiin yaan ka hor dhicin mustawihiisii waxa uu samayn karayo xilciyaareedyada soo aadan. Laakiin naadiga kubadda cagta PSG hadda way dooneysaa, Man City aa dooneysay, naadiga markaas Atletic aa dooneysay, naadiga kale baa rabay wiilkan inay qaataan. Naadiga kubadda cagta ee markaa PSG marka wiilkaa way dooneysaa Vlahovic, wayna rabaan iyadu inay qaataan, sidaa baa la tilmaamayaa. Haddaba shabakada caanka ee markaas iyadu aad ka waranta markaasi Latin Sport ee ciyaaraha waddanka Faransiiska waxay leedahay naadiga kubadda cagta PSG qeyb muhiim bay u aragtay xilciyaareedka dambe wiilka inay ka faaidaysto, weliba bedelka Kylian wiilka baa loo adeegsan karaya. Wiil dhaliya ah, cajiiba, Messi iyo Neymar haysta, laga yaaba inay isfahmaan marka. Laakiin Jovic oo kale amay ka dhacda? Jovic waa aragteen, waa suuragal. Naadiga kubadda cagta Newcastle waxay dooneysaa markaasi hadda inay gabagabayso heshiiska xidiga Nabil Fekir. Wadahadalla ayaa u bilowday 28 jirkan isagoo ka ciyaara naadiga Betis iyo weliba xitaa horyaalka La Liga iyo naadiga kubadda cagta Newcastle. Naadigan markaasi reer sanduuqa maalgashiga Sacuudiga ay la wareegeen, isla markaa Newcastle ayaa suuragala markaa in ay la wareegto xidigo dhowra. Tusaale, shabakada Foot Mercato ee waddanka Faransiiska laga leeyo kale waxay tilmaamaysaa laacibkan Faransiis Carbeedka isagu in markaa safkooda ay geen doonaan naadiga kubadda cagta Newcastle, ay si weyn u daneynayaan. Ogsoono, naadiga kubadda cagta Liverpool 2 sano kahor Ingiriiska buu isagu aadi lahaa, laakiin ma aysan dhicin heshiiskaasi. Arsenal baa doontay, laakiin ma aysan ku guuleysan. Chelsea, Man United baa la xiriiriyay, ma dhicin. Haddana naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Newcastle baa doonaysa ninkan inay qaadato, wax walbana ay u sameyso sidii safkeeda ay u geyn lahayd. Markaasi waan arki doonaa waxa ka rumoobi karaya ninkii Nabil Fekir ahaa, isaguna waqtigii waayuhu waa inoo sheegi doona markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxay dooneysaa Fabio Blanco. Fabio Blanco waxaa la tilmaamayaa in ay daneynayaan reer Barcelona, isla markaana wuxuu ka tirsan yahay Eintracht Frankfurt. Dabcan wiilkan waxaa la tilmaamaya isagu markaa wiilka Eintracht Frankfurt inuu doonayo inuu isaga tago. 17 jir, mustaqbal leh, cajiiba, isla markaana Camp Nou ayaa suuragala markaasi in wiilka la geeyo Spanishka. Haddaba Fabio Blanco waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u aragtaa mid wax badan iyadoo samayn karaysa, inkastoo isku dayeyso wiilkan si bilaash in marka ay ku qaadato 2023-ka. Macnaha dhaqaale xun baa haysta kooxda, markaa in inta 5 milyan ku bixi, 20 milyan inta ku bixi, inta xoogaa ku bixi, xoogaa way dhibaysaa markaasi. Naadiga kubadda cagta iyadu marka Barcelona waxaa suuragala baa leeyahay Fabio Blanco in iyagu ay qaataan, isla markaana safkooda ay geeyaano. Marka waa suuragal heshiiska Fabio Blanco isagu inuu yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona 2023-ka bay noqon doontaa, laakiin si bilaash in lagu soo qaado ee ma doonayaan kooxdu in lacaga ay siiyaan Eintracht Frankfurt, waayo wiilka heshiiskiisa 2023 buu ku egyahay. Marka haddii xitaa ay ka baxayso 4 milyan, 3 milyan, hadda idaaba u baahan 40 milyan, xitaa Barcelona ma dooneyso inay lumiyaan baa leeyahay. Lacaga kaash hadday bixinayaan marka ma doonayaan ba si bilaash inay ku lumiyaan. Fiiri, naadiga kubadda cagta Liverpool oo kale waxay dooneysaa iyadu inay soo qaadato wiilkii ahaa Coutinho. Dabcan Liverpool ilaa hadda meesha kama saarin ninkii Coutinho safkooda isagu inuu yimaado. Wararkaabaa bilowday maalmahan oo laga yaabay markaa January wuxuuna inay ka rumoobaan, maxaa yeelay wiilka Premier League uu kusoo noqonaya. Liverpool waxay ka careysan tahay naadiga kubadda cagta Newcastle in la hubeeyo. Aad bay uga careysan yihin, maxaa yeelay booska kooxdan is adkaynin horta sanadaha soo aadan booska Manchester United halis weyn buu ku jiraa, maxaa yeelay kuwan 4 sano kadib saa hadday ku socto Manchester United iyagoo toobkooda boos ma ka weynayaan, top four-ka bay gelayaan. Marka waxay tahay United waxay u baahan tahay marka iyadu inay tallaab qaado, maxaa yeelay Liverpool macalin fiican bay haystaa, shaxda oo isku toosan tahay, isla mida Chelsea, naadiga kubadda cagta ee Man City haddii uusan Pep Guardiola ka tegin iyaguna. Marka waxyaaba badan baa sugay. Marka booska ugu dhow ee booska afraad Manchester United way ku dhegan tahay Newcastle. Marka 3 sano ilaa 4 sano kadib markay dhisato shax xooga Newcastle, su-aalo badan baa ka iman doona, sidee buu noqonaya horyaalka Premier League? Sidaas daraaddeed Liverpool ma dooneyso in Coutinho lagu hubeeyo kooxdan, la tootoosiyo, cajiib laga dhigo. Waxay doonayaan koox marka adag. Waa sax, Newcastle way adag adkaanaysaa, laakiin haddana xisaabtooda ma doonayaan. Hadda Coutinho ka laacib cajiiba hadduu u kaco, ka waran? Liverpool ma doonayaan ninka lagu magacaabo Coutinho inay lumiyaan, laacib macquula, imkaaniyaad fiican leh, cajiiba. Laakiin haddana su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Wiilkaasi Liverpool miyay ka faa'iideysan doontaa fursadda iyo jaaniska adag ee horyaalla? Maxaa yeelay waa lagu tartamayaa. Wiil caajiba mustawihiisa Premier League hadduu kusoo noqdo, waa laga yaaba waxyaaba badan isagu marka inuu samaysto uusan lahayn marka laga hadlayo. Hadda waa fursad buu u haystaayo waqtigii marka cajiib waanu aragnay imkaaniyaad fiican. Wuxuu u baahan yahay keliya bay-addii in loo abuuro, cadaadiska laga yareeyo. Laakiin marka uu kubadda taabto 100 qofood markay iyagu ku qayliyaan, ee markii kubad labaad u taabto 1000 qofood ay iyadu qayliyaan, wiilku mustawihiisu saameyn buu ku yeelanaya. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waa suuragal marka wiilka inay soo celiso, isla markaana waxyaaba badan baa suuqa laga tilmaamayayo. Barcelona waa laga yaaba Milan iyo weliba Lingard inay ku tartamaano. Waxyaaba badan oo suuqa ka dhacaya isla markaana ayaa jira. Xubinta suuqa waa naga inta.